Doorashadii boobka ahayd ee golaha deegaanka Muqdisho ayay kooxda Xasan Sheekh doonayaan inay tijaabiyaan.
Goobaha degmada Hodan ee diyaarka ah ee codkaas uu ka dhici doono waa 14 goobood oo degmada Hodan ku taallo ee guddigu maanta ay soo kormeereen. Annaga haddaan reer Hodan nahay, farxad gooni ay noo tahay oon iskuubi karno inaan shacabkanaga ugu bishaarayno guud ahaan inay diyaar tahay guddiga doorashooyinku uuna kormeero, maamulkii gobolka Banaadir ee guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenku nagala joogay iyo agaasimayaasha ayna kormeeraan.
Haddii doorashadii aan sharci loo samayn, xisbiyadii aan la diwaan gelin, oo arrintu ay u muuqato xisbiga UPD ee Xasan Sheekh ayaa ku shubanaya iyadoo dadkoo dhan ay taagan yihiin, wax aan dhaqan geli doonin weeyaan. Haddii doorashadan ay qaabka ay hadda madaxtooyada u wado loo wado oo Muqdisho la isku dayo doorasho aan raalli laga ahayn in lagu qabto, arrintu waxay noqon doontaa sida ay siyaasiyiinta mucaaradka xaqiijinayaan in laba doorasho Muqdisho ay ka dhacdo. Xasan Sheekh tilaabtuu qaado in lala qaado mooyaane, Xasan haba yaraatee inuu xishoodo ama uu ixtiraamo ama uu shacab u turo haba yaraatee malaha. Doorashada golaha deegaanka ee Muqdisho hadda ay ka wadaan mid lamida ayuu xisbiga Himilo Qaran Muqdisho ka qaban doonaa. Arrintu waxay noqon doontaa in laba maamul Muqdisho keliya ay yeelato, meel kaleoo magaalada Muqdisho aan ahayn oo maanta loo gudageli karo doorasho kale laga qaban karo booba maba jirteen. Caasimadana waxaa ka dhici doona wacdana aada u weyn. War maa laga joogo? War xaaladdu sida ay hadda tahay ayaa qumane, maa laga joogo? Laakiin Xasan Sheekh taas ma yaqaan. Haddaad tiraahda naga joog, wuxuu u arkaa inuu kaa adkaaday. Waxaan kuusoo gudbin doonaa faahfaahin iyo xogo hoose oo aada u muhiim ah intii uu socdo barnaamijka. Waxyaabo badan baad ogaan doontaan insha Allah. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad xaqiiqda kala socoto, waa channel aan kusoo gudbiyo waxyaabaha taagan ee jira. Si aad wax badan u ogaato, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaa. Doorasho qof iyo coda qof diidan ma laha, dhammaan raalliyaa laga yahay. Doorashadu ama ha caddaato ama ha madoobaato ama mid dadban ha noqoto ama mid qof iyo coda ha noqoto, ha laga heshiiyaa la diiday. Aan ka heshiino, maxaa jawaab laga dhigay? Qof aan Xasan Sheekh taageersanayn waa cadow, sida laga sheegay kulamada xisbiga Himilo, xisbiga UPD ay Muqdisho ku qabanayeen. Qofkaanan xisbiga UPD ka mid ahayn waa cadow, taasoo micnaheedu yahay xisbiga UPD inay doonayaan maalin cad inay doorashada dalka boobaan. Haddii marka la rabo in doorasho boob ah loo dhaqaaqo, wax badan baa halaabaya. Bal arag, guddi doorasho oo aan raalli laga wada ahayn ama aanan haysan codka kalsoonida maamul goboleedyo iyo weliba saamilayda siyaasadda ayuu rabaa Xasan Sheekh inuu xoog ku maquuniyo. Isla isaga ayaa shalay diidanaa guddigii doorashada qaranka ee Xaliimo Yarey ee hogaaminaysay. Dadka diidan waxaa lambar one ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Muxuu ku doodayey? War annaga nalagama tashan xisbigaasi, nalagama tashan guddiga doorashada. Hadday doorashada qof iyo cod tahay ma diidanine, war talada qayb naga siiya, war u yeera maamulada Jubbaland iyo Puntland. Xasan Sheekh ashala lahaa. Haddana wuxuu leeyahay Jubbaland iyo Puntland u joojin maayo, saamilayda siyaasaddana shaqa kuma leeyahay. Madaxweynuhu dadka ma ka xoog badan tahay? Madaxweynuhu ma dadkaad rabtaa in aad ku tijaabiso awooddii Raaskambooni ciidamadaadii casharka loogu dhigo? Armay habboon tahay madaxweynuhu inaad ka joogto, maxaa yeelay shalay adigu waa diidanayd waxaad maanta rabto in laga aqbalo. Marka shalay waxaad adigu diiday, sidee maanta lagaga aqbalaya? Haddaad tirahdo Muqdisho doorashaan ka qabanaya golo deegaan oo aad u dhaqaaqdo tirahdo degmo kastaba ha la diyaar garoobo sida maanta bilaabatay, ma diidaysaa in xisbiga Himilo Qaranna uu doorasho qabsanayo? Ma diidaysaa in saamilayda siyaasaddan ay maamulka ugu dhinac dhisayaan? Waxaa deg deg u dhici doona, Soomaaliya ogaada, hadduu Xasan sidaa kusii socdo, in ay siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dhammaan aqoon-yahanadu ay isku yimaadaan, kadibna madaxweynaha isagoo taagan madaxweyne ku meel gaara dhinaciisa laga dhiso, madaxtooyadana kadibna far iyo suul looga soo qabto, banaanka lagu soo tuuro. Xasanow, cid aad ka xoog badan tahay malaha. Armay habboon tahay inaad ka joogto falkaad maanta adigu qasayso. Degmooyinkii Muqdisho ayay waxay ka bilaabeen diyaargarowga golaha deegaanka. Waa doorasho hal dhinac ka raran, waa guddi doorasho oo hogaaminayo ama xubnaha dhammaantoodba ay yihiin xisbiga UPD. Garabka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay qof aan kala tashanaya male, Maxamed Farmaajo waa cadow, Xasan Cali Khayre waa cadow, Shariif Sheekh Axmed waa cadow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa cadow, Saciid Cabdullaahi Deni waa cadow, Axmed Madoobe waa cadow. Haye, annaga intayna kala xalaala annagaa qabsanayna.
Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, marna waa goof Hawiye waaye. Madaxweynuhu, Muqdisho haddaad tiraahdo anigu Muqdishoan ku qabsanayaa doorasho, oo golihii deegaanka aad tiraahdo Xamar baan u gudagelayaa doorasho aan raalli laga ahayn, dadka intiisa kale marka laga soo tago, dadkaad ka dhalatay ee Hawiye ma aqbalayaan doorashadaas? Armaa la ceeboobaa, armay dhacdaa muddoxileedka kuu dhiman inaadan dhammaysan, armay xaaladdu faraha ka baxdaa, war ha laga joogo. Si kastaba ha noqotee, Muqdishay maanta waxay ka bilaabeen diyaargarowga doorashadii Xasan uu doonayay inuu ku shubto degmooyinkii caasimadda. Degmada Hodan ayaa lagu hormaray. Saacadaha iyo maalmaha soo socdana waxaa loo gudageli doonaa degmooyinka kale ee gobolka, waxaana la leeyahay goobo ayaa laga diyaarinaya. Goobahaasi xisbiga UPD keliya qabanaya doorashada, xisbi kale ku jira male. Doorashada golaha deegaanka ama Hodan, Howlwadaag, Wardhiigley, Xamarweyne, Xamar Jajab, Yaaqshiid, meel kastaba ha lagu qabto, Kaaraan, yaa tartamaya? UPD keliya. Yaa la tartamaya? Cidna. Yaa loo codaynaya? UPD bes. War yaa la tartamaya? Cidna. 97 golaha deegaanka Muqdisho ayay rabtaa xisbiga UPD annagoo taagan inay keligeed qaadato.
Goobaha degmada Hodan ee diyaarka ah ee codkaas uu ka dhici doono waa 14 goobood oo degmada Hodan ku taallo ee guddigu maanta ay soo kormeereen. Annaga haddaan reer Hodan nahay, farxad gooniyay noo tahay oon iskuubi karno inaan shacabkanaga ugu bishaarayno guud ahaan inay diyaar tahay guddiga doorashooyinku uuna kormeero, maamulkii gobolka Banaadir ee guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenku nagala joogay iyo agaasimayaasha ayna kormeeraan.
Waxaa lagu tijaabinayaa mucaaradka. Mucaaradka fadhigooda Muqdisho yahay baa lagu tijaabinayaa. Waxaa laga cararayaa mucaaradka ugu xoogan bisha barakeysan ee Ramadaan markay dhammaato, hadduu Alla idmo, Abriil ayay Muqdisho tegi doonaan, maadaama ay ku aadan tahay bisha barakeysan March bilowgeeda, in bishaasi markay dhammaato la isugu yimaado Abriil, May wixii ka dambeeyana hawsha ay ka bilaabato Muqdisho. Laakiin Xasan Sheekh hadda wuxuu doonayaa maalmaha ka harsan bisha barakeysan, 10 maalmood ilaa iyo 11 maalmood waxay noqotoba, in la isku dayo golihii deegaanka Muqdisho in abaabul la bilaabo, la yiraahdo xisbiga UPD keliya tartamaya, xisbi kale maba jiraba. Maxaa dhacay? Waa cadow la tashanayno. Shariif waa cadow, Maxamed Farmaajo waa cadow, Saciidani waa cadow, Axmed Madoobe waa cadow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa cadow, hadduu Alla ku idmaayo Kayre waa cadow, ummadda Muqdisho degan waa cadow. Annaga keliya saxan, annaga keliya doorashada ku shubanayna, annaga keliya ayaa nala dooranaya. Bal aqliga la rabo 2025 in dad laga iibiyo, indhihiina ku arka. Aan aragno arrintaas halka ay kusoo biyo shubato. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go-an inuu dalkan burburo, lagu kala tago, ama uu doorasho qasaba dhigto. Waxaa ka go-an doorasho ku shubasho ah ama dalka inuu burburo. 70 jirkan inuu dhaqaale helo mooyaane, wallahi inuusan cid kale u dirinahayn. Aflagaadayga maaha. 24 saac lacagtaasuu urursanaya. Bal arag, isbitaal haddii la furayo asaa taagan, haddii Muqdisho laga furayo iskuul asaa taagan, bal haddii jaamacad la furayo asaa taagan, haddii ururada bulshada rayidka laga hadlaya asaa taagan, haddii ganacsi Muqdisho laga furayo asaa taagan. Wadankii oo dhanba asaa wasiirka ah. Wasiirka ganacsiga waa asaga, gaashaandhigga waa asaga, caafimaadka waa asaga, bal ilaa wasiirka arrimaha gudaha waa asaga, wasiirka arrimaha dibadda waa asaga. Isaga iyo gabadhiisa iyo wiilkiisuba meel kasta waa taagan yahay. Halka ay xaaladda dalku marayso iyo lacagta ay hadda qorsheynayaan inay ku bixiyaan oo ganacsatada Muqdisho la rabo in laga boobo, marxalad adag waaye. Bal wixii kusoo kordhaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production ayaad kala socon doontaan. Barnaamijyada soo socda barnaamij kamida waxaan ku faahfaahin doonaa lacagtii saddexaad ayaa Xasan Sheekh Maxamuud laga xayiray. Lacagtan weliba waxay ku qoran tahay mid kamida wiilasha uu dhalay akoonkiisay ku jirtay. Waa laga war helay, waa laga xayiray, waa saddex jeer waaye. Warbixinta dambe iyo xayiraadda lacagtii ugu dambeysana waa kasoo hadli doonaa, waana iftiimin doonaa hadduu Alla imo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed baa saaxiibadii wuxuu uga sheekeeyey cabsida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin lagu weerarayay hotelkii Maa'ida waqtigii Farmaajo, walwalkii ka muuqday saacadihii xabaddu ku socotay isaga iyo Shariif Sheekh Axmed oo ku jira hotelka. Wuxuu wax lagu qosol ku tilmaamay in madaxweynihii cabsida habeenkaasi ka muuqatay inuu maanta isaga u hanjabo. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh qiso cajiiba oo ka yaabi doonta ayaan idiin soo wadaa. Barnaamijyada soo socda ee ka baxaya channelkan Aftahan Production bay qayb ka noqon doonaan. Aniga runta igu imow, aniga runta igu imow, aniga xaqiiqda igu imow. Wixii jira inaan shaaca ka qaadan halkan u fadhiya. Kusoo biir channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.